Guud ahaan daawadayaal, geyga Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Noofembar, si rasmiya waxaa looga dareeray doorashada madaxweynihii shanaad ee qaranka Somaliland. Dadka shacabka ah goor hore aroornimadii saakaaba waxay ku soo dareereen goobaha codbixinta ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ay u dhiibtaan codadkooda, islamarkaasina qof kastaaba u doorto musharaxa uu danaynayo.
Saaka doorashadu waxay ku bilaabantay jawi nabadgelyo ah, nabadgelya dadku ku taagan yihiin. Afartii habeennimo, saddexdii habeennimo dadka qaar baa joogay oo goobaha sii fadhiyey, qaar u sii hoydayna way jireen oo dee leynkaa lagu jiray. Weli waanu taagannahay. Codbixintu waxay bilaabantay 7dii subaxnimo, si nabadgelyaha bay ku bilaabantay. Dhowrkii qof ee ugu horreeyey iminkun bay ka soo baxeen.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dabcan daawadayaal jawgu si nabadgelyo ayuu ku bilaabmay. Dadka rayidka ah ee codeeyayaashuna waxay tuban yihiin safaf dhaadheer goobaha codbixinta ee ku yaala bartamaha magaalada Burco.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kii horena wuxuu noogu soo dhammaaday sharaf iyo wanaag, kanna waxaanu ku dhammaynaynaa sharaf iyo wanaag haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay dartii waxaanu rajaynaynaa in uu noo soo baxo mid khayr qaba, musharax khayr qaba oo aanu ku nagaano oo ku dheragno oo ku badhaadhno.
Komishinku isagaa badbaadada qaranka gacanta ku haya, maxkamaddu iyadaa badbaadada qaranka gacanta ku haysa. Haddii ay cadaalad sameeyaan oo ay dhex ka noqdaan doorashada, madaxweyne xor ah oo xalaalihina wuu ka soo baxayaa, waana loo wada hoggaansamaya madaxweynahaasi soo baxa.